Salaamay adiyo dhegeystayaasha. Iyo horta may la aray ummada sideedaba adduunka ummad may laka dhisay taariikhdiya iyo dhaqanja inoo ilaalsata. Marka una dadka hadda Digil Miriflaha ka jeedaan taariikh la qoray ama la diyaariyey ama jiilba jiilkii ka damboy lain sheegahay ma jirta. May tusaale kiinka falan gibirti halay bay dhawahkii wacaasi alijaba kaale maba kuwarhayd waan halgamaay arare walat iyadu arare hayti ya n ogayna meelii laka afgembi taariikhdiya iyonay allanja. Marka ummada Digil Mirifle nasiib daro waay may weelidhe. Hadda maalinta Yahuudda ka tilmaaman yoomul anshuuraa oo dadka muslimiintana soomayaan lamada beri, 9aad iyo 10aad ama 11aad, rasuulka sala Allahu alayhi wasalama ya lain sheegay inuu Yahuudda soomayin. Ma in soomayin markii la arimay aray maalintii Nabiyullaahi Muusa badilka badbaadiyu unika mudunga ari beenga sheegayan hoba Nabi Muuse taariikhdiis la wiinayo. Markaasa may aray sanadka haddaha socdo hooba Ilaahay ideersi maalintii iyo soomayan i maalinka higdo soome warisa iyoona lan khilaaf. Marka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam mabadeerna dhamadi. Horta taariikhda islaamka sheega walwalba islaamka lah ka guuri, laakiin may la faday taariikhda iyonay dhaqanka iyo calanka basa diinta waa qabsan lanxusa. Marka ummadun dhaqanje iyo taariikhdii walaagi dhomb walboobi dadko Soomaalina sheegadayan, laakiin haddii ada fiirida dhaqan ajnabi leh ya Ilaahay ummadun korka ka saari gumaystihii markii bahiba nimankunga intaw bari oo iyona dhaqan gumaystalay lema dhaqan Soomaali dhaqan muslumban lahayn. May weeli dhe ummado may la faday taariikhdiya deegaanadiya i dhaqan. Hadda nimankun oo dadkan dulmiyaayan qabiilka sidii diinta hangan kasaayan ina adeer waa ina hebel waa ina kunturo waa yalayin intaas diin kala male iyo maylanka sheekay saasa ahayd inta ka dhiidi inta ka dhiidi. Marka ummadun maylayba la baray sidii in noolaada faden ma walkalaba iyo nun ogaada fadne lay la baray taariikhdii ona walka dhedheeli ya taariikhdii ona walka dheeli. Marka may la araay USA maylan baanya Digili Mirafle jilbabin an ka akayn walba mantarasa ada sheegdiyo tidiya kale adduunka dadka siyaasiyiinga hogaamiyayaan umudan siyaasi male maalin walba way daqe. May la faday hadda madi barnaamijkan suubiyayaan ino fagaarahanan iska koyow siyaasi koy, xildhibaan koy, wasiir koy, meelilaka khudbaday wacyigi lahamoodi wali lahamari wali haddii la roog lain sheego shacab shaleedis oo wax magarata inuu haddana meelo tidiya kale askartan qoriga wadadan oo malaayinka ah oo masiir iyo maalintii iyo ka taliyaan un ogayn war lanka la dilahay ama walaalisu ama walaaljayu ama aawjayu ama aadisu ama aboodisu ama haasjay ama onog USA dhalayu qorig USA haaysada diinga ka difaacaya. Taas waa isweydiin waay. Soomaaliya walaa la difaacay maanta qabiil way diin ma hoy ka hubsiigati. Haddii qabiilkii ada ka dhalati hamiin ige korka laka dila war dhiigno ama kiijir qorigaas may kiin tare aakhiri lakiin barshiyay kan kii dilawna kan ada beriyey madaxa kiin ew taliya iyaleta may taliyikinkay hamiin ige may geed dheeri geed gaaban fuulaayan inuu magaaga i mansabka i dhulkana tirtiran. Marka nimankan Digili Miraflililey nasiib humika iyo may laaraayusa ya ka dhiidi. War taariikhdin hadda fiiri Jubbaland markii la ara Daarood mar ogaadeen i Marihaan qalbaga haka dhiya jaa malaayinti dhulka dhaladeenba jaasasa ka tirtira mahayan iyoogiyu haang naftirjo meelu walka ew magaajo i mansabjo mumuuqad may kamade hadda luuqa liska haysada luuq may liska ka haysada maalin weyni shareediisa laka haysada maya may lilay eelay dhong maka arago kor anta. War kuwa dowladda Jubbaland ka jiro hadalaayaan aragtay oo arrinkaas ka dhiidhiyayaan maalin eedan iyona dadko shacab aho meelo shishal roo hamiin walba surun. War adiga masiirka lakiin dooraday ma e kutaab quraangan oo meelo ka difaacda may difaacoyta qabiil beenga inis sheegana may kitaab quraan Ilaahayna deersi Soomaali maalinta iskarab laakiin meelan dastuur iyonay dimuquraadi iyonay bakti difaacoyta oo qabiilka hoos dugan qabiilka ma difaacdo oo ma muuqato maatada hamiin geli dila guryaala la guboy hanti la dhacahay may suubiyahayta. Markaas marka taariikhdii walka been sheegi kow siyaasi ma aragaas oo umadun inteegin oo badbaadii fadow. Hadda may ka dhiiday meel hamar kamid ah raabta dheeganay inuu lan askari ee anug yar oo angaan gaaran allan wadan dika qaadi iyo ka tuuri madi tuuri haddana inti usiya gabarishaaha gadaas ma eray miiska ka tirtiroy waryaa istiraashu waaye Lanki markii dambe langa nseedi, lanki haroori askari kale waay, askarigii ha ka qaadi nimanki tirtir walaari allanka. Marka war nimankan meel kasto iyo roogan may heshiiska eyin umadan webiyada degaayan inuu weli iyo dulli ka jiran la qiyaamo dhagaag. Iyoogi may hay war niman dembijo lan dhaafan lankob dayuusay dembijay may dhaafo. War ada 1900 iyona iyo lahatir yahay, may laaray hilligii RReed iyo kahor ilaa 2024. Doqonga eta Ilaahay doqon man gargaara ama aayoga ka taladaas ama masiirka ka taladaas, dad may koo badan, hanta may koo badan, dhul may koo badan ama gargaaridaas maya adduunyada dhanba inoo kabdad eto la kiinsheenay. Lankoob kabdad ey haa markaas Quraan sheegaa jira Digili Mirifle kabdad waay addoomaha wii iyonay daaroduwa la aray. Marka ad may addoon kii dhigi Ilaahay ma arne dadka jin way halmara abuuri. Marka dadka miska dhi'ido taariikhda ma kurun sheegdo, jiilisha haddaha bahayan min sheegdo. Marka tan kale dhalinyarada hadda oo allankan dabal degaayan horta allankan sumut waay diin ma eh. Gebre may aragaase oo may laaraayse diinta iyonay dharka iyo hijaabka ka taben. Ilaahay Ghafuur Rahiimka abuuri maalinta qiyaamo may laaraayse allanga an dabaal degaay janna ma ka galaayan ama may laaraayse dembi dhaaf ma ka halaayan. War adiga ada oo sumada muujiyaasa dhaqanka i diintana xejiisoy dhaqanka i diinta ka horeyso mada ligobola degaas wala ka ogiye. Hooba ada diida maramara iska dhaaf, hooba ada diida surunta beryeylan ada kiindhawaada kor male. Adagya may ee dhulki kan walma ka eta. Meeli ad roogtona ma feejignidi doqonga eta. Rasuulka may aray lanka muslimka lama tooka godko may kaka dhegaw. Marka umadan nimanka siyaasiyiinta ah oo horgalada ah hadda maamul goboleed sida Puntland oo kale horgalada walma kale meeli maana had seeda koran unun horgalada iyo talisnin ah. Marka dhul horgaladii talis ang nagadeen hurooway waay ma hurowaw ama hurooway madi horgalada lisku gobado dhulka iyo andhaladeenba la tus ino on kooy korna kii kooyan birta laka aslah. Lankii la araay Lafta Gareen oo ama masiirkan umadan 24 sano kadib hanagadee la lahay usuuna may nagaday lang meelba lanka salayna. Madaxweyne may sheegaan sidii adkiileeta sheeg wartaas managadaas lanka may la aray munkarka sadisheeyaan dhigame inoo may la araayusa yadi ku zuulida. Haddii ad aan awoodne ama khatarka dhaladaas ad islata inoo leysaanka ku zuulid haddii ad ka noogto la ari wala ad ka dhaladaw ka badanya inoo may la araayus qalbaga ka nacda. Marka qoom haddii wal hadlaayayaan lanki ka aamusa qoomku wala hadlaayayaan lamid ay. Marka Lafta Gareen inoo dhinigo inis buur ama umudun masiirije siduu shalay us hambanaan bi umudun shacuurtiyo hankati ka dhabay halmara dhimaday Ilaahay abuuray taariikhda baaldi haba ka gala fadhiya isqoraase Shaar Gaduud bigeeg taariikh usu qorqorday mee walaalka sheegahay. Nimankan haddii relation liti gobola gadadeen iyo ma qorna taariikhda dhuumadaayen bal aksije ino wal tuuganamaha ka qaadadeen dhuumadeen haddana waa ko banaanka yaal. War wali ada suubida taariikhda adduunka may laada yee isqoraas. Caalamka gaalada may ka dadaalayaan dadsho dagaalamayan ama wal suubiyan inoo banaanka dhigan kii kalena duugan. Ada marka horta taariikhda iyonay halyeeyida lan hakiinsaaraw adan hayna jire. War lan jiritaanka diidin horta taariikhda ha bandhigay waa maya. Nimankan
Laakiin hadda sidaan aan u hadlayno taariikhda runta aan sheegayno dhalinyarana dhibsanaysaa jira oo macnihi dhahay naga dhaaf khilaafka, naga dhaaf khilaafka iska leh. Maxaan u dhibnay?
Dhalinyaradii wallaahi agaalaadanow taariikhda ada sheegdi bulshkaas iyo guuhugaas meelba ada marta wal iska haysada allan dad may leyn allankan maba eba kiikan waa saha waay kan ka dhibsadaw marka may la aray meel boog boog haddii dhimis laka dhoor ma bogsadaas meel an hayna la oo la tataaba boogo meena meel an hayna haddii la dhimiye la aro oo meel qaldan la dhimiye mise laka aafamaade lama aafamaade. Marka boogta oo Digili Mirifle may kamid eh 13-ka Nofembarta haddii la leey may la yaab leh una hadda ma dhalana weligay ma aragna. Markan 30 iyo wala jiro jira iyadoo alan Digili Mirifle la xusaw alan oo mena marab iska haado inkastoo arrin dadka muslimiinta sida saxda eh alan jo laa ilaaha ila Allah way rasuulkan anka tabi haddii been lin sheegin alankaagna sumud way sumon deegaanka ada degaaso astaangan ay sida Soomaaliba calaamada xidigdaas iyoonay buluugtaas calaamadan eta. Marka haddii sumud eta barnaamijkaas dadka oo meel araayusa oo lita gobol dabaal degaayaan may la fade marka Taariikhda iyo on lahayn marka taanada kiin wadiya 34 sano iyo dolan aragna iyo alan la husaa oo aaraha jirti may sheeni hadda weliba siiba 90% gobolka Banaadir ino malaayiin Digil Mirifle meel la socdan la way allanki jiidayaan. Dhagaala fiiri dadka baahi iyonay shaqa la'aanga beledka ayaa lan baaba'ahay. Marka inta kokoyti abaabulkun war aqliga shaqeeyo la fada Ilaahay aqligu maagma kiinsiin ya aqil iyo maala ya aqil la are maala ya aqil may la are da hoola oo la goorsada la inta ya aqil bini'aadanku hoola aqli le waa intaan. Marka adoo hoola aqli le eta dadka ka fikiranaa ino intaaso meelood la kireey dhalinyarada la boos garay nambara la sii meel hibalayseeda la arag mootooyin meel walba la karaha beled iyo baadiye.
Yaa dhiibaaya taasi macnihi ma xataa ma oga dadka.
Haa, dadka miswarsadooyan war may 34 sano jiraan hadda 34 sano weligay indhoogay misaarna alla Digil Mirifle laleeyay waana sa injiri hilligii 2002 yoonay kahora la suubi sida aad sheegahayd oo unuuba ilmo yar yariis hayni aan aaraaree tamadi dagaalamaaysi aqlama lahayn. Marka may laaray lang yar ahaay toosiyay wal inka sheekayay biyo basiidaan ku dhugun sidi jiri baadiyada. Marka dadka aqlaga saaxiibka ohow isweydiidenaa walaa hadda gobolka Banaadir shirees hataa Baydhabo sahmadun inoo ka jirta manka aalawan walaa gobolka Banaadir shireedis sheeni inoo degmooyin dhon meel ka socda luwaay. Haddana nimankii shalay aana keengashabaan haddii indhoo koo fiirsa inkastoo inis reebo koran mis reebo koran iyo walaa iyo lakakasaa may ee niman is reebadaw ma ee madi go'aan deeran hata kookamad ee hafooge wal hadlaaye. Marka isweydiin la fada war dadka dhalinyarada ohow horta xukunka mar walba jeelba jeelkan ka dambooyo in dhiibe geelka Shaargaduud adduunyo dhul hoosa ka mari Doctor Hasey dadka hadda la hatiriyaay oo taariikhda baalka daabka gala Jawaari iyo jiidadeen maxanagadaayaan lanka geega oo dhulka usuko nool la fadaw inuu ka tali sida kala fiiri baa la aadanow adduunka lanka bini'aadinka inuu xayin noolad inuu dhimid walka dheey male ee may la araayusa markii dagaalkii inka horey rasuulka Madiine iyo Maka kashal dhahaay madi dagaalada la qaada la fadaay rasuulka markii USA taladii oo dadka deegaanka la taladii ma arakada la qaada la fadaay Ansaar iyonay muhaajiriin ahaayeen saxaabada. Lanka hoba magaalada Maka iyo Madiina Sacuudiga kuwada yaal iyo Maka iyo Madiina la kuwada kooya lanka Madiina dhaladii Ansaar ahaay kii Maka ka kooyin muhaajira laka dhiki. Ana marka ma in diide anin inoo beledka ana ka dhaladii Ansaar ka nagad oo Afgoy iyo eelashii dhulkun laka bilaaw dhulki anan ka dhalanan muhaajir ka nagad ilaan saxaabadii baxa isticmaaleen inkastoo muslimiinta meel kasto buqad ee lang muslim ee ku noola diinta islaamka may sheegaas lankiino martan ka hayna jinsi lanka qaadana gaalada jinsi lanka qaado. Marka rasuulka muhaajiriinta madi hadaleen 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 rasuul ilaahayow meel aad marto kiila maraan rasuulka joog ma arne laari ugaaskii reer ansaareeda fahmiya laari rasuul ilaahayow unina doonahayte odkaana fadahayte bad i beri meeli ad marto kiila maraanena amara aren rasuulka markaasa faraxi si usan do'aaya ya may laaray ya go'oga ka dhii dagaalkan ileen Ansaar may lang ari maanta Baydhabo lanki ka dhaladi luu kasta kase dagaalkana xeelad iyonay waxa khiyaano waay. Marka lanko geega Xamar mis Guriceel la kasheeni haddii aad Baydhabo ka dagaalan artu soo fiigsan yilay la gobade. Marka dadka may la fade dhulka iyo ka dhaladan inuu Ansaar ka nagadan una geega may nahaysata dhulka una ka dhalanina marti ka ena Ilaahay amarjay Afgoy ho aad seeta dadkunga ka taliyaayan makasneed lankun hoobad walla ko halay hata lanko oo may laaraayus maxaa ele inaan weydiisto walaalow lankun oo reeb art kii ad qiila dhabi askariyu mada mereed la kala bahiyo mada mereed la kala bahiyo laara. Marka aadi Digil Mirifle dhadi mana labna mana dhadahaytid weli socot ama beeno waaso
kutaabka. Laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, Puntland shacabka iyo dowladda hal maalin ay dabaal degaan ciidan iyo cudud iyagoo isku duuban, Somaliland la kadalika. Maxaa marka dadkan u diiday 13-ka Nofembar hadday sax tahay dowladooda iyo shacabkooda maxaa u diiday?
13-ka Nofembar inuu saxan ahayn mayka aragaase Baydhabo taariikhi haddi oo lanko la wareysadaay aragdi oo may la araayso guryahay diidi ma jirto ari kow. Wasiirkii hor warfaafinta kilib duubi mar hor inuu haya ka aalay dadka ay linjaha wareerinay maalin lang astay male waari. Marka tan maykinka ad marka tan dadkii ADC da may la araayso maya arne nimankan Bikin hotel Bikin dadkii lasabka lakijiyey shacabka Itoobiyaanka lang adeegsadi huriyada iyoonay doonistiyo la diidi la jajuubi la dhamaay la garbaduubi. Markaasne dadkii barnaamijkaas suubiyan taariikhdii waa la husahay.
Marka see dawlad isku kooyaas, dawlad meeba iyo mu'aarid bua, falaago bua, horgal bua. Marka may ka moqon way dhalinyaradan hadda gobolka Banaadir roog, war inoo Baydhabo seedan la dheerta, maamul jo la fadheedan, go'aan la midaysan la deer, weliba iyo shineediyo ma arawan war maamulka anseew go'aan qaadada wiinaska ad wiinayas. Markaas kadib go'aankiisan deertaan bal ar hadda le allanka walyar ay ka bedeloy. Walaa adaadi sheegas waa allankan le ay toosiyo ay iska dayoy oo busti ay badiif jo la kiiwaayo siyaasi ciidan male walaa jo dhomba la heesta le mada mirid la kala bahya. Marka dadkan dhalinyaradan walaa barati oo Digil Mirifle sheegadaas oo hadda gobolka Banaadir lang magacaawi lilay ma ilay sheega haytan boodboodane xaflad maynoo reeba. War xafladda umudan ada ku duleeyahay oo ka dhimadahayaan may eta in sheegdayad ad walka dooraday maadaama siyaasi iyonay hoggaan ad hadda hakin garab surmaan, maadaama dhalinyaradii madaha Ilaahay kinka dhiki. War dhalinyarada hal doorjo intii ad anweerta shirtan, war taariikhdunga laha bandhigi tanga run aha mis tanga been eh, aadan Ingiriisa saxana mis uni saxan. Taariikhda may ka beensha aadan Ingiriis wal qoran i wal duuban hakiin bandhigi wal usa koobiya oo usa susuubi makiin sheeng walaa usa hakiin bandhigin xaqiiga biyo kama dhibcaan nog lama jirkee og way sax ma aha. Haa, meediya adduunka geeka hal guri waay meediyahanga 5 daqiiq la geliye kilibiye shal bedelmaan. War kii 8 November injanjeerow bakabdada eta kii lamada bili afaray 2002 yoonay 2014 taageersano haye langhaliyey ee wadani dhab ee eta antahan jiisoy dhaqanka i diintan hajiisoy tide gal dhaqan i diinga ka tabe alanga andaba gaal muslima.
Fiiri, Fiiri, hadda macnii dhalinyarada Xamar ku dabaaldegtay car 13-ka Nofembar waa ka bedelnay ha dhahaano, calankana waa toosinay ha dhahaano, haddaan guryaha loogu gelin. Wallaahi Hawiyaha wata baashan. Wallaahi, wallahi, car calanka le ha toosiya. Car fiiri, aniga macnihi meesha aan wax ka tusaay calankan kii Digil Mirifle asalka lahaa ha toosiyaano, qaloocan ha ka saaraano, 13-ka Nofembarna ha ka dhigaano taariikh kale oo lixda say dalsay rra ama car ha ka dhigaan car.
Kuwaranba.
Kuwa Xamar jooga.
Nasiib darada may hay kasaas allankan haddii Hirshabeele liley usa oo may la araay Hirshabeele may la araay kansar oo gobolka Hiiraanka yaala amal nimankun ay dadka laka doo laka diidayona dadka Xamar hadda dadka ka dhibahayan ayin iyo se nabadgelye habadoo magaalada lakiridi wala yaabiya la arihami. Marka war ada oo dhulka huran eta yaa may sheeni inuu ad haddana ada oo weliba dhaqaale lakii dhiibahay si sadiida gobol adan hilmaan haddana lakiin kooyo laka jir dilo. Hadda fiiri kaliibyadii wal qaadadi walka maadaysadahay mayli lee dhalinyaradan sarla weele nimankan kanga war weli boroor walma koo reebas mayla aray dhegmi dhegmi koofujaas diinta Islaamka qob. Marka hadda ma aragaas fiiri lama iyaara nimanku miile laka dagi hilmaamen askarta meela roogta waa iyaartooyadii hore langaraa'i may kawaansa gaado afarta dhin abdibilyaal may dhigo Hamar dhon adi roogte way weelo way hadduu halayo nimankii inti magaalada dhan jididha hirideen iyo meel idla lanka dhagaagi. Marka namiyo nimankan nasiib xumi haysata ma oshiini taariikhdan meel nimankun haka deerti nimankan habaara haysata asali ee marka habaarkun Ilaahay ka dulqaado. Marka maynka baagay dhalinyarada warnamiyaawow dhaqanka i taariikhda adduunka gaal iyo muslim intaasa laka nool. Haddii fiiri Turkiga oo kale, Mustafa Kamaal Ataturkiya husaayan huskaas la husa wallaahi maala aadanow Mustafa aabihii diinlaanta Turkiga la aray. Haddii xaqiiqada la sheeg ilmaani yahay Turkiga dowladda saxda ee dowladda inka damboyta dadka muslimiinta Usmaaniyiinta la are Turkiga lahay oo diida Yahuudina Qudus degta. Markii lidumi kadib Mustafa Ataturkiya gaala hataa bartiya sheenti. Marka taariikhda intii Mustafa Kamaal Ataturki amal may fadaw taariikh adan leta oo qadiida muqadasa diinta iyo dhaqankaba kiin xajiyaaso la fade wa taariikh diinta iyo dhaqanka aan xajiyaan walba ma kiin taraas una muslunga ana muslumnimina ne dhali muslumnimina hani kori ilma zana ma ihini ma fadaan inuu xaquuqdaday ku duudun dadka dad inuu dulmiyan ma inuu nana dulmino inuu diid way lamadaba ahlul naar nagadaas holla ku dulmiyo raala nagdoon ahlul naar ayta hoo ad dad dulmiyo ahlul naar ayta. Marka dadka anaka dhaladi ma inka baagay warga amo is qobsada Ilaahaygi isan siin abuurin ang nagada dhaqankin diintiin toosisida kadib haddii aad ka dhimad wallahi ahlul janni ata. War fiir Soomaaliya dadka keliya haddii maanta in dagaalamaan dhimadan Digil iyo Mirifle dan wadaag waay. May weeli noolal malan ogol. Dhuljo buqadi iyo ka dhaladeen bes ino ku nooladanga lindiidanya gebroojo guur male wal kufsade wal dile hantidiyo wal dhece may lilay guruga kii maamule biyoga kii anshuure onogi ada dhaliya beesa koo gaadee lakaari. Gaalka hataa ka dhiiday arrintaas gaal iyo muslim dhahadiyo meel barnaamijyadaas ka dhiidi jira islaama sheegadoo kale masaajida ka jira kii intaas hasuubi hadda masaajidka kookoray gergee dheerago eh oo biyoha koo gadaay. Soomaali xishoodii diin inta ka sheenas ma xishoodaagata war lanki shalay oo biyo koo gadaaya geeg gudaada ahaa kale iyo may faday ad walkiin meeri haddana sikiin garba duuba masaajidka haka fatwooda mayley Ethiopian wa LJ eting. Marka barnaamij nimankun dadkun dad la xisaabtamo oo sax eh waaysiin oo wadani eh marka ilaahay wadani sheena nasiib dari ka habsatay ummadun siyaasina male.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga, waan u mahadnaqaynaa.
Wadaniyadda beenta. Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Wadaniyadda beenta. Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii webiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii webiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun anaa waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo